Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, waxyaabaha ku aadan. Maxaa laga leeyahay caawa Cristiano Ronaldo oo raba inuu goolo shaqshaqdo, laakiin asaga iyo Messi markii ugu horeysay muddo dheer kadib ceeb bay dhexda ku jiraan. Waxaan eegi doonaa Ingiriiska iyo inuu ciyaar reer fanay, Soomaaliya oo taariikh weyni ka dhigtay, iyo Morocco koobka maxaa ladahayay adduunka oo weli isreebkiisu soconayo. Waliba waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey, Barcelona, Yamal iyo tababarihiisa isku dhacay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Waxweeyaan kolley Portugal caawa 7 fidnimo ayay ku jiraan iyo Armenia. Cristiano waa goolka meesha ku shaqada rabo, halka sidoo kale England iyo Andorra iyana caawa 7 fidnimo ay ciyaari doonaan. Runtii ciyaaraha ayaa ugu weyn oo la ciyaaraya. Fanay reer Ingiriis waxa weeyaan toddoba ciyaar ayuu ka badiyay Andorra, marna lagama badin ciyaarihii ugu dambeeyey. Marka waxaan xataa saca ugu dambe arkay tababaraha Ingiriiska oo ka gaabsanaya, Thomas Tuchel, arrinta Mason Greenwood oo Jamaica mar dhexdaas uu yiri waa u dhalasho bedelanaya. Micnaha ciyaartoogu markay ku wareeraan meel ama xulkooda ku wareera xul kale oo ay yacni farac ahaan kasoo jiidaan ayay u ciyaaranay doortaan. Marka mar dhexdaas Jamaica ayuu ciyaaraya baa lahaa. Kadib maalid waxaa la yidhi go-aankiis uu ka laabtay, Ingiriiska ayuu rajo ka leeyahay. Laakiin Thomas Tuchel maanu ka hadlin, wuu ka gaabsaday ninkan oo xoogaa buuqii kufsiga ku dhex jira weli ilaa hadda u saameyn yani uu ku leeyahay waayihiisa ciyaareed ilaa ay iminka. Wuxuu sheegay inaanu wax xiriir la sameyn wakiiladiisa macal Mason Greenwood, inkastoo tababaraha Jamaica ninka la yihahdo McClaren uu aada uga carooday in yacni balantu kaga baxay ninkan la yiraahdo Greenwood oo xataa baasboorkiisii wixiisii loo diyaariyey. Greenwood mar baa xulka looga wacay Ingiriiska 5 sano ka hor bay ahayd. Rajo inkastuu ka leeyahay, uma muuqan tababaraha England ninkan in uu u wici doono. Wuxuu ka fogaanayaa buuqa iyo ninkan yacni waxyaabaha ku hareereysan. Marka waa ka Ronaldo 40 jir isagoo ah, yacni saddexdii ciyaar ugu dambeeyey waddankiisa goolal ayuu usoo dhalinaya, ku jirtay finalkii ay ku guuleysteen Nation League ay Spain ka qaadeen. Cristiano waxa uu u socdaa caawa inuu soo yareeyo gaabka 60-ka gool ee ugu harsan. Caawa wuxuu rabaa ereyga 60 inuu kasoo dego oo la yihahdo 50 iyo walax baa ugu dhiman inuu gaaro weyhiisa 1000-ka gool. Maxaa yeelay Cristiano Ronaldo 900 oo gool ayuu gaaray sanad ka hor toddobaadkan oo kale. Caawa waxa uu u jiraa 1000-kii gool 60 gool oo qura. Wuxuu rabaa caawa inuu wax shaqshaqdo rabaayo. Waa qaara dad maqli jiri ma weligaa hore haye wax soo shaqshaqeeya meelaha markaad aad xoogaa wax nooga soo shaqshaq, waxyaaba waxoogaa nooga soo raaraadi yaa caawa waxbuu ka raadsana. Macnaha sanad ka hor 900 gool baa la joogay, waxaa lagu daray marka 40 gool baa lagu daray oo iminka wuxuu marayaa 940 gool buu marayaa. 60 gool buu jiraa marka inuu gaaro waayihiisa 1000 gool. Marka koley caawa marka 50 iyo walax inuu yaa yidhahda uu doonayaayo. War ninkan gool asaa kaa jecel, ya waa gool macafinaya ninkan diinigiisa ku shaqeeya. Laakiin waxaa la leeyahay runtii waxaanu markhaati kan habaalay runtii in waayihii cajaa'ibka ahaa Messi Ronaldo ay soo gowgooyaan, inkastoo Messi habeenood uu cadareeyey, Ronaldona uu dhalinayo isagana goolasha, caawana la filayo inuu shabaqu gaari karo. Haddana waxyaabo waxaa jira odayaashu ay inay soo aruurina dareemayso. Isbuuc gudaheed baa udhexeysay markii labadooda final laga qaaday. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay 2025 midkoodna hat-trick ma dhalin. 2025 September baanu joognaa ya. Marka waxaa lagu leeyahay Messi Ronaldo marna kumaanu ku guuldareysan waayin inay hat-trick dhali waayaan sanad tan iyo 2008-dii iyo 2009-kii. Ronaldo 2005 baa la maraya, weli saddex ley ma dhalin. Messi 2005 baa la maraya, weli saddex ley ma dhalin. Marka odayaashu waxa weeyaan inay soo aruurayaan baa la dareemaya ley runtii. Midda kale, Lionel habeen dhaweyd laba gool ayuu dhaliyay. Taas waxay u dhigneed in waayihiisa intuu ciyaarayo Messi 172 laba ley uu dhaliyay, 172 laba ley. Macnaha cayaar walba wuxuu ka baxay isagoo labo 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 dhaliyay. Waa 172 jeer ayuu Messi waayihiisa dhaliyay laba laba gool. Barcelona uu dhaliyay 137 jeer, Inter Miami 16 jeer, Argentine 14 jeer. War Inter Miami uu mataqaanaa wuxuu marsiinaya 16ba, Argentine 14 jeer, bish iyo shan jeera. Marka Messi numberkiisu waa waaliba leeyahay runtii. Marka waa kaa. Dhinaca kale, xalay Africa waxaa laga soo calaamadeeyey Morocco inay noqdeen wadankii ugu horeeyay Africana oo xaqiijista usoo bixidda World Cupka. Wadankan caadi ma xirfadiyaawi baa ka buuxa runtii oo ninna baan u caadahayn. Waxay wadankanu ka dhigeen koobkii adduunkan ka horeeyey wadankii ugu horeeyay Afrikaan taariikhda gaaray semi final ayay noqdeen runtii. Ya.
Kab aanu weligeed cidna gashan bay ahayd runtii. Marka Morocco waa wadan keliya Africa xaqiijistay, Yurub dhan wax xaqiijistay ma laha. Waxaana meesha ku arkayso martigeliyaasha marka laga tago Japan oo Asia, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, South Korea, waa un Asian Sil iyo qolyahooda iyo Argentina iyo Paraguay iyo Colombia iyo ya. Marka Morocco baa xali noqday wadankii ugu horreeyay marka Africa ee xaqiijistay World Cup-ka, ya booskooda xaqiijistay runtii. Xilli shalay isreeb koobka adduunka labaduba la garaacay Kenya iyo Soomaaliya oo mundiyaalka dunida isreebkiisa ciyaarayay, laakiin saacadii ugu dambeeyey guuldaradaas waxaa ka dhaqay Soomaaliya garsoore Cumar Cartan oo FIFA ay u magacowday ama u dooratay inuu yahay garsoorihii ugu horeeyay Soomaali oo FIFA World Cup garsooraya. Ya waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey waxay ahayd guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya. Waxa weeyaan isagu wuxuu dhexdhexaadin doonaa cayaaraha koobka adduunka 20 sano jirada ee dhacaya 27 September iyo October ee sanadkan. 27 September ilaa October 19 ciyaaraha dhacaya ayay FIFA ay ku dartay runtii. Wuxuu qayb ka yahay 18 garsoore iyo 36 caawiyaal oo ay macnaha magacaaween FIFA. Wuxuu ku jiraa 18-ka garsoore, wuxuu ku jiraa isaga iyo saddex nin kale ay yihiin waa ragga keliya Africa laga doortay. Ya Cabdiqaadir Cumar Cartan oo Soomaaliya, Yusuf oo Algeria iyo nin la yihahdo Jalaal oo Morocco. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeya marka taariikh weyn ayuu galay Cumar Cartan, wuxuu noqday garsoorihii ugu horeeyay Soomaaliya oo taariikhda FIFA World Cup loo doortay, waana koobka ciyaaryahanada 20 jirada da-doodu ka yar tahay ee adduunka weeyaan runtii. Ya xilli rajadu ay tahay inuu maamulo World Cup-ka ee ciyaartooga waaweyn ee sida kan hadda Mareykanka ka dhacay oo kale. Waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa garsoorihii loo dhiibay Champions League Africa, taas waxay qayb ka ahayd in lagu aamino ciyaarahan World Cup-ka. Ya waa tii loo dhiibay finalkii dhammaa ee Champions League Africa. Marka waxa weeyaan si xawli buu ku soconaya runtii garsooraha Soomaaliyeed. Marka waa ka xalay Kylian Mbappe waxa uu la siintay Thierry Henry. Hadda Mbappe wuxuu u socdaa in uu mar haddaba lugta ku dhufto maraan dheereen Giroud, laba mar kale xulka lagu soo laabto inuu dhaafuu doonaya. Hadda Mbappe 51 gool buu haystaa, Thierry Henry bay isku goolyihiin xulalka, 57 goolna Giroud baa ah ninka taariikhda xulka Faransiiska ugu gool badan. Marka waa loo socdaa, 83 gool ayuu siiyey Faransiiska 91 ciyaarood oo uu matalay French. Ya waana ninka siiska siduu u bilowday already bashabaqu gaaraya Osasuna, Oviedo, Mallorca iyo Ukraine, afar gool afar ciyaarood. Pochettino wuxuu yiri oo macalinka iminku Mareykanka Sacuudi wuxuu lahaa ma laga yaabo inaan Barcelona inaan tababar noqdo, haddaan Bagamunda xataa noqdo shaqalaan ay ku dhacdo. Ilaan wuxuu ahaa mugta nin Espanyol, dagaal baa kala dhexeeya koox meesha magaalada Barcelona ka dhisan oo ay dagaalamaan baa jirta mugtahay. Midda kale wuxuu sheegay Mbappe inuu arkayay weligiiba inuu Madrid ninkan maalin uu aadayo. Wuxuu yiri aad buu ugu waan lahaa wiilkan inuu Madrid ku biiro, mar walba riyadiisa bay ahayd buuri. Kylian marka laga tago Cusmaan Qabaar Dembele oo xafladda shidan doona 22-da bishan September. Marka hadda saan kooxu lagu soo laabto isbuuca ku xigaaba Ballon d'Or baa la bixinayaa Cusmaan Qabaar. Marka waxa weeyaan dhaawac baa soo gaaray runtii ayaantan. Marka koley dharkiisa wixiisa tatasho, koley guuleystaha Ballon d'Or daraad baa la soo xiray codayntoo dhan. Guuleystuhu Ballon d'Or marka wiig ka hor baa loosii sheegaa cidda ku guuleysanaysa Ballon d'Or la afkaada qabsaa la yihahdaa runtii. Ya beriga hore khish baa la samayn jiray, waraysiyaa laga qaadi jiray qofka, waraysigaas baa muujin jiray qofka. Laakiin tii wayaa ku badnayd Tifini iyo waxay Rodri cidna maanu filayn. Laakiin markaan arkay Rodri oo biro ku boodboodayo sii socda, maxaa Rodri oo cusbitaal oo ka yimid oo biro ku socda maxaa xafladda geynaya, waxba walaaqan. Marka qofku uu sii diyaarinaya kolba hadduu dhaawacan kolba wuxuu helaya isbuuc isku diyaariyo. Cusmaan mana waxa weya ma howlbu miyuunu caqliyeynaya oo isleeyahay dhaawac weeyaan cabliyaah ma been kama sheegi kara waan malaynaya midda ayaga, laakiin wuu isdiyaarinaya kolba janis buu helayaa haddii la yirahdo ma ciyaari kartid. Xataa tababarihi saacada ugu dambeeyay cisbitaal baa la dhigay Enrique mujda ninka ninku fit muxuu leeyahay leedahay war ninku waa nin bas, waa nin maantana almiinta ku jira. Saacada ugu dambeeyay baaskiil buu galay baa leeyahay runtii, cisbitaalka baa loo qaaday. Waxa weeyaan inuu qali mari doonaa la filayaa. Waxa weeyaan goorta ilaa uu garoomada ka maqnaanaya lama sheegayo karo. PSG waxay kusoo laaban doontaa ciyaaraha xulka kadib 14 September waxay la ciyaarayaan kooxda Lens, kadib Champions League waxay la furanayaan kooxda Atalanta. Marka lama oga ninkan inuu muddo da ku imaan doono, laf meelahan baa ka jabtay miyay kalxanta inay tahay baan qiyaasaya. Ya.
Marka ilaa iyo 8 ilaa 6 isbuuc bay ku qaadan kartaa baa leeyahay runtii soo kabashadiiso. Adugu maanta dhan waxa weeyaan waa almiinto mar dharku dhigto aragtay ninkan odagan oo six pack le, maxaad leedahay runtii? Ya baaskiil buu saacad ugu dambeeyay, waa nin maanta dhan almiinto iyo ku jira runtii. Ya isaga waxa weeyaan waxay kamid tahay waxyaaba ugu jecel yahay wadida baaskiilko. Marka waa ka Talyaanigu xalay waxaa wacdareeyey ninka la yihahdo Gennaro Gattuso. Wayis tababarnimo ayuu bilaabay, waa ka wada sheekaysnay, waxaa tiri Gattuso baa xulka Talyaaniga maamuli kara, laakiin xalay wuu wacdareeyey. Soo xulkan muddooyinka ugu dambeeyay waa lagu fashilmayay, World Cup-yadii ugu dambeeyay Italy kamana soo qayb galin. Xalay markuu arkay qaybta koowaad shan, markay qaybtooda u arkay 0-0 inay tahay Estonia, ayuu hal mar Gattuso shan bedel sameeyey, waraawo ku kacay. Ya wuxuu ahaa nin dagaalamaa buu ahaa beriguu ciyaari jiray AC Milan. Ya nin dagaal badan buu ahaa, spirit badan, waa laga kala cabsanaa. Ya marka shan gool bay ku dhaliyeen markuu shan bedel sameeyey qaybta labaad ciyaarta: Kean, Retegui, Raspadori iyo Bastoni waragga goolashu dhaliyey. Gavi ayaa la filayaa inuu garoomada ka maqnaan doono ciyaarta Valencia. Kan cisbitaalle buu noqday mugta, meel kastuu shab u dhahay asaa jabaya. Xilli De Jong qudhiisa xulka France, xulka Dutchka uu kasoo baxay Hollandeeska, waxaa la weli xaalad fiican kuma jiro ninkan. Ya war Barcelona waa lasoo galgalaya, maxay tahay? Xulalku marka la aado rag baa dhaawac kusoo dhaca iska jira, xulalku masiibo dhaciya kooxuhu wayaa moogtahay ciyaartooyga kusoo dhacma. Markii ugu dambeyn Barcelona frustration bay ku baxday, maxaa yeelay way ka hartay tartanka, yacni waa la wada ordayay soo maahan. Barca way kuftay oo Madrid baa hogaaminaysa. Markii Barcelona ay saddex kusoo badiyeen kulan oo haddana 2-3 ciriir ku badiyeen, habeenkii dambe waxay inay baasha ka kala tuuraan iyagoo hal gool meelaha lama maraya baa laga daba keenay, saas bayna ku kufeen oo 1-1 ay galeen. Haddaba Felix ayaa habeenkaas waxaa la sheegay inuu ciyaartoygiisa ku qaras baxay, yacni ku carooday, albaabka ku xirtay, wuxuu yidhi cid meel aadaysa ma laha. Ya habeenkaas aad buu dhagaha ugu qayliyey. Sida wargeyska Atlantic uu soo warinayena, wuxuu tababaraha uu meesha waxyaaba uu ka sheegay kamid ahaa inuu yidhi horta wax ugu muhiimsan waxay tahay wuri inuu suuqa iibsiga ciyaartooyga naga xirmay, yani ciyaartooyga qaar buu ka baqay inay baxayaan, qaarna maskaxda waxa ugu jirta inay baxayaanba. Hadda wuxuu yidhi qof kasta inuu 100% kooxda u dagaalamaa, suuqii waa la xiray, qof meel u socda ma jirto, waa inaan jibaalkeena falanaa wuri macnaha. Waliba Hansi Flick yani habeenkaas waxaa la arkaya inuu badbaadiyey goolhayaha oo xataa xidig ugu fiican ciyaarta siiyey Joan Garcia. Waxyaabaha hadalada habeenkaas kamid ahaa uu qolku markuu ku xirtay waxaa kamid ah inuu yiri yaa meeshaan wax kibir kama soconayaan, waad kibirsantiin buuri, isla weyni baad bilowdeen buuri macnaha, maxaa yeelay kibirku wuxuu dilaa wuri guusha. Fiiri si kala soo dhaafay, waxaan u ciyaaraynay si wada jira, waa inaan haddana sidaas u ciyaarnaa. Inkastoo Lamine Yamal uu ka diiday hadalka uu macalinku yiri oo ah in ciyaartooyga Barcelona iskibriyeen, dadka laga hadlaya kibirka un asagaa ku jira moogtahay ya oo Lamine baa ku jira iyo ciyaartooyga qaar oo xataa wax arkaysa in noqday dhuuniyaal isku wada bedeleen. Marka Lamine wuu jawaabay oo markuu warbaahinta hadlay wuxuu yiri mataqaanaa qof kasta aragtidiisuu leeyahay, inkastoo macalinka uu leeyahay runtii isla weyni baad bilowdeen uu leeyahay runtii, laakiin weli wuxuu yiri jaanta maanu isla qaadin, energygii siisa kale soo dhaaf weli maanu helin buuri macnaha, lugihii weli waan isku dhex jiraan buuri macalin ya weli maanu kicin buraantiin, weli maanu kicin buuri ee laakiin wuxuu yiri waxaan idin sheegay buuri inaanu meeshan wax kibiri ka jirin buuri macnaha. Felix waxay la soo laabanaya marka horyaalka xulka laga yimaado Valencia, markaas buu arkaya wiilashiisa hadday markaanu jaantu qaadi karaano. Madrid tartiib le u socotaa maanta dhan, waa iska tartiib tartiibsanaysaa Real Madrid oo ya waxa weeyaan iyadoo laga shakinayo Alonso waxaa la oraa yey inuu bahasha ka sii doonaya. Taas waa taa. Madrid waxaa la taxawin doontaa la sheegay Liverpool inay kula tartami doonto arrinka Guehi. Guehi fursad buu u helay nimankaa ku biro qarka u saarnaa, laakiin heshiiska mar dambe inuu buro waxay ka dhigan tahay in lala soo gelayo kaliya Real Madrid maana xitaa Barcelona, Munchen iyo kooxo kaloo Talyaaniga. Premier League waxaa la 90 raaligelimaad wadaysaan. Saacadii ugu dambeeyey maalin wiil la yiraahdo Josh King ayaa Chelsea gool ka dhaliyay. Goolku Chelsea ka dhaliyay Fulham saacadii ugu waxay kusoo dareen taageerayaasha codeyn ay weydiinayeen oo ahayd yaa oo Fulham ayaa waxay weydiinaysaa taageerayaasha waa kii goolka ugu fiicnaa bisha. Waxayna kusoo dareen goolkii Joshua King oo VAR uu diiday ya uu Chelsea ka dhaliyay. Ya marka taageerayaasha Fulham waxayba taageerayaasha taagan yihiinba goolasha ugu fiicnaa bishii ugu horeysay horyaalka waxaaba ku jiray leeyihin goolkii Joshua King. Kadib Premier League ayaa raaligeli baa le dhacdada taa oo dhahay yacni waxay ahayd inaan gool ka xisaabino. Marka taageerayaashu waxay leeyihin war Premier League idigu 90-ka markaad qalad gasho maad gadaal ka raaligelinaysa dadkaa leeyahay runtii. Marka kooxdan gool baa laga diiday, laakiin goolkii laga diiday taageerayaashu waxay u arkayaan in goolkaas uu kamid yahay goolasha ugu qurxanaa ee la dhaliyay bisha. Kolley rag badan baana ku tartamay xidig ugu bisha Premier League, Haaland uu ku jiro, Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Grealish baa ku jira oo hadda Everton ka mid a tababarayaashana, tababaraha Liverpool iyo kan Chelsea baa ku jira runtii. Marka waa ka Manchester United waxa weeyaan waxay lumisay mogtahay in la wareegto xilli dambe Emiliano Martinez oo goolhayo kale bay ka doorbideen, laakiin familkiisu garab istaagnin bay u muujiyeen wiilkooda. Waxay leeyihiin war meel baad Maradona ka tahay, sida walaalkiisaas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay walaalkii ninkan, walaalkii wuxuu leeyahay Diego Maradonaha waxa weeyaan buu leeyahay runtii Aston Villa. Diego siduu ka ahaa Napoli oo kun uu ka ahaa City, Aguero, Messi uu ka ahaa Barcelona, ayuuna walaalkii Aston Villa ka yahay. Yacni still waaweynka weeyaan buu tagay runtii oo iyagaa iska la khasaari u leeyahay ciyaaraan weyn helaan. Xataa Ferdinand rag badan waxay lahaayeen waxaa ku habboonaa bay yidhahdeen Emi Martinez, ila nin weyn oo legend weeyaan buur, macnaha cunug yar hadda la fiirinaya haddana. Ya Fabregas waa tababaraha hadda soo kubcaya ee indhahay ku hayaan kooxo badan oo Yurub ah. Como ayuu ka wacdareynaya runtii oo Serie B iska ahaan jirtay. Waxa weeyaan lacag badanna suuqa waa geliyey, dhalinyaro yaryarna waa soo xushay, inkastoo ku yara fashilmay. Dele Alli ku jiray, odayaal iyo dhalinyaro isku dhex wadaa. Dele Alli ku fashilmay kooxda oo hadda maalin heshiiskiisii kooxda kansalay. Waxaa ku jira laacibka Real Madrid iyo Manchester United baa ku jira runtii isagana. Kolley waxa weeyaan taatikadiisa baa le runtii waxa weeyaan waxaa maadaama uu yahay nin lasoo shaqeeyay Jose Mourinho, Pep Guardiola, Arsene Wenger, waxa weeyaan waa nin taatikadiisa cajaa'ib tahay. Waliba marka la fiiriyo kooxdiisu, maadaama isagoo ka yimaaday La Masia, waxa weeyaan possession iyo kubad haysasho waa lagu yaqaanaa ninka Como. Iminku waxay tahay mataqaanaa kooxda saddexaad ee kubad haysashada ugu badan samaysa Serie A kadib Napoli iyo Inter, waa 63%. Como oo koox yara kubadda saas mu saan mu haystaan kur possessionka waa zaid. Marka Fabregas waxaa loo arkayaa tababaraha xiga ee soo baxaya Arsenal. Xataa waxay isleeyihiin haddii Arteta wuxuu keeni waayo, waa ninkan soo celiya. Laakiin isaga kooxo badan sababta u diiday u qaaday mataqaana, isaga wuxuu qayb ka leeyahay kooxdan, isaga iyo Thierry Henry. 2022dii bay ahayd markii la lahaa ownernimada ayay qayb ka noqdeen ee kooxdaas, ragga qaybta kale bay qayb ka noqdeen baa lahaa. Taa waa taa. Luis Suarez markii saacad ugu dambe raalgelin uu bixiyey ee uu tababarihii kooxda habeeneed koob ka qaadaysay ku candhuufay Miami, hadda lix ciyaarood baa la ganaaxay. Busquets qudhiisu mid buu feeray, laba ciyaar baa la ganaaxay. Yaa iminku marka waxa weeyaan ganaaxooda horyaalka ma saameynaya, laakiin League Cup buu saameynayayo, marka dambe la ciyaarayo ayaa laga jarayaa. Marka taas waa taa. Rag waaweyn baana weli suuqa ku dhiban. Waxaa kamid ah ninka World Cup ku guuleystay oo free iska ah, Samuel Umtiti, weligiisba dhaawac buu ku dhibanaa runtii. Eriksen oo nin weyn baa ku dhiban suuqa oo weli free iska ah. Oxlade Chamberlain oo beri xamaalan jiray ayaa suuqa ku xayiran. Hakim Ziyech oo nin weyn ah ayaan weli suuqa cidna ka qaadanin oo isna free iska ah. Ani Hakim waxaan ba qabaa dadka qaar inuu hadda ku xamaalan karaan. Ya ragga Hakim Ziyech oo kale Bruno saas soo dhahayo kale ayaantan ba lama helaya aqay. Ya waa ninkii wax ka ciyaaray World Cupkii 2022 markay semifinalka gaarayeen runtii. Hadda balse waa ka xuma haysto xulkiisa mar kale bay xalay haddana soo baxeen, waxayna noqdeen wadankii ugu horeeyay Africa ee booskiisa xaqiijista. Nabadgelyo.